Malyuun abaayo quruxley aad taha, laakiin nin Hawiye guurso walaahi dhe. Nawaal, nin Hawiye ma iska guursada abaayo macaan walaahi dhe. Soo qabanaa Jabeelo, waani soo qabanaa. Malyuun balaayo loo baahan yahaa taha walaahi dheh. De balaayo iyo balaayo hadda keligeed ahaan lahayd darnaaleed, balaayo fiican oo cid u baahan taha hadaaba ah kheyr waay mawdo. Malyuune xalan kugu riyooda waceeslaa ku dilay haddaa igu riyootid. Wallaahi ninaa naagaha waceesla caana, waceesla saa waay, waceesla dhilooyin waay, waceesla saa waay, weliba Cali Gabsaan waay intuu dhahay ilkaha laga jibiye qani mogdino biraha ilkaha loogu celiyo. Wallaahi qash asaa dhiig fog fog kasoo dhahay. Ingiriiska nin landheeraha ilkaha daadiyey wallaahi bilaa haddana waa loo celi rabaa. Kii ku qan waraada aniga caddaanaan barabaa inaan guursado, war ma ogdiinaya caddaanaan guursanaa, laakiin caddaan ba-aya hoog waaye. Gabar ka sheekeynaysaa arka asaa ninka lagu sii diro. Alla naagaha Soomaalida markuu nin ajnabi qabo baarisanayna, laa ilaah. Alla wiilasheena Soomaalida wala cuqubaan ka galnaa intooda badan kuwooda fiican. Naag Soomaali ileen ajnabi hadduu guursado waa raaliya, waa baari. Yaa nin Soomaali ah oo cunug kaa qaatay macal qabiilkiisa iyo habartii aakhira jirta iyo eedadiis iyo habarartiis iyo hooyadiis iyo awowgiis shanaad ee inta meel usoo fadhiistay xilligan caay lahaa asaa laba qabiil loo kala safan lahaa. Naagne ninkii ilmaha ka qaatay ee hoteelkuu tagay intay ugu dagtay ee afur usii qaatay, afur inta usii qaaday ee hoteelka ugu tagtay ay hadeertan lasoo baashaashay. Hoogayo baaye, alla gabdhaheena ajnabigu baarisanaa, alla wiilasheena baarisaas baa isaga noqono. Yaa alla Soomaali baa saas baari isaga noqono. Laa ilaaha illa Allah. Alla hoogayo baaye, tol beel wiilasheena free, wiilasha Soomaalida free. Walaahi bilaa gabar Soomaali oo saas nin Soomaali u sameyn lahayd maa jirto. Qabiilkiisa iyo ree aakhiraadkiisa dhan asaa mar hore waxaa loo kala bixi lahaa laba qabiil, qoorta la isku wada gelaa. Ar ajnabiga, ajnabi oo haddana fiiri, divide by two wax walba. Maqaayada aadaysin tookada asaa bixina, tookada dambe aday ku sugay. Meesha anaga wiilku kushukaansana uu qarash macal ciddaada siinaa biilay nin. Wallaahi bilaahi tallaahi nin aniga aan shukaansanaya meeqa biloodo gabadheeda biilay ma guursan xataa calaf iskuma yeel. Aniga lacag intuu iisoo diray waa yaabaysaa. Qofkaas wuxuu diraa dhaha iisoo diray, calaf iskuma yeel. Waa nin aan ku qabin, kan ku qaba ka warar, kan ku qabo ka warar. Alla nimanka Soomaalida fariid waaye, majahay ka dhuudhuubay. Wiilasheena gym aada, waa nii tuugeena. Waraa wiilasha gym u dira, naagihiina adinka xataa wiilasha gym u dira. Habaray wiil markaa dhishid adigana gym u dir. Wiilasha majaha ka koriya, fitamiin daaga hala siiyo wiilasheena. Wallaahi wiilasheena fiican, wiilasheena fiican oo saaka shaqo inta kuu aada ku dhahay naayaa cilaan saaro, dhaqlay, boodbood guriga maanta dhan, muusig daaro, lug taag. Markaa imaadana hadaarta lug isaar, hadaartana jiifo kuleeya. Ilaahay Maxamed samee. Meeshaana nin caddaan ah wuxuu ku leeyahay maanta qadida anaa bixiye, berrita adaa bixinaysid. Ya arrinka Daa-uud ka soo hadal, asiga wiilkiisa dilay. Wiilkiisa wuuba soo hadlee. Arrinka Daa-uud soo tuu dhameeyo ma dhammaanin. Yaa Malyuun dharka ciidda iyo gadaa kuwa gadamaya. Aniga waa gabar saaxiibtee isoo dhiibta mana gordahab la cabaayad khatara ku ciidaa. Yaa Malyuun nin maqaar kula dhahay, kule dhahay caanka. Walaa waxaa sheegays ma fahmay saaxiibe. Aba af Soomaaligan aniga makasahay. Nin maqar ah ku leedahay sanadkan. Haa, maqaarkeeni, you mean maqaarkeeni, nin maqaarkeeni. Okay, maqaar family haddaa garta. Wiilka wuxuu dhahay madaxu igu dhifta anigoo dhiig baxaayo, dowladda waca. Asaga naftirkiisu uu sheegay Daa-uud madaxaan ku ulan ku garaacay, suunka birtaa madaxa uga dhacay, kadibna boolis ana shaqaa iska aaday. Walle walle meesha ninkaas lagu cadaabaya Ilaahay ima joojiyo. Dadka oo usuusuuroonaya la yaabaa hadda oo Allah wiilka huu dhahaa afkiisa ku sheegay.
Suunaan ku garaacayo dhaha, suun maa qof lagu garaaca? Haddana birta madaxa agda birta madaxa uga sii garaaca. Lamagan iga tag dhag. Ilaahay kaas aaba noogama dhiga. Weligay aabahay ima dilin aniga noloshayda. Ilaah jannada ku gey. Wax badan horta ma isla joogin, laakiin weligay aabahay naya xataa ma laydhihin naya ama gabartaan xuntaa, weligay ma laydhihin aabahay. Ilaahow jannada ku gey. Hooyadeena hal mar ay dharbaaxnaa xasuustaa, ooyina waagu ugu baryay, gacanteeda habaartay. Aniga cid oo Yurubiyan camalaa ka imaado, wallaahi bila yaraanna waa ahay. Hooyada xasuustaa hal habeen ee intaan wax sameeyay anoo yaraysa weliba dharbaaxsha iga soo jartay daanka. Waa la jiijiifta, sariirtan ku aruuray. 9 saac hooyaday hurdo waxay kasoo kacday salaad subax ee waxay usoo kacday anoo faqfaq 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 qaqaq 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 anoo dhahay oo fiqleynayo oo dhiman rabo naxtin xala dhan. Gabadha waaba tanaa meeshaana fuuroosaa iyo kuwa isku hurdooya. Naxtin duqday shooga ku dhici raba. Hoogaya ba'ayey, ilaahu gacanta iga gooy, alla tan xuqdad badan hayay. Naag islaameed inay dishaa umaley, wallaahi bilah hooyaday waaye. Naag islaameed inay cunug disho maarata oo iscuqdadana ilaa malay dili jirin. Markaasaa hooyaday gacanteeda iska habaartay, ilaa gacanteeda gooy kulaa gabarteeda laa caldha way oynaysa gabarteeda gacanteeda ruuf ma go'in gacantooda, laakiin ma go'in, ma fahantay? Marka aabahayna weligay maba idilinbo, weligay aabahay gacantiis misaar. Wallaahi bila jannada ilaah ku gee, jannada ilaah ku gee aabahayo. Hooyadeena sidoo kale aabahay weligay gacantiisa dhash iguma siin. Alla aabahay, wallah aabahay dadka ilmaha dilma aheen, ilaah kuu naxariiso. Noloshiisa imuu dhihin gabadhan xuntaa ama saanay waxaanay samaysay ama talisaa lii dhihi jira. Ana dadka qaar markaa taliso iisoo qoraan, wallahi waa yaabaa. Wiilasha Cali Gaafka qaar waxay isoo qoraan talisadeena, talisadeena isoo qoraan. Wallahi run waayo, weligay ani familigeyga talisa ahaa anoo yaris, anoo yaraankii ahaa curadka u talin jira. Ani curadka kan ugu weyn cidda yaa oo soo dhali kara xataa door dhaweyn kara aan u talinaa. Warkeygaa la yeelaa malyuunaa tiri gafurkan taagaan. Hadii kale cid dhanaa yaraan u ahaa, habaraan yaraan u ahaa. Saddex wiil iyo laba gabdhoodaan ka yaraa ane. Marka qof oo cunugiisa suun ku tumaayo, suun ma u quuri ilmaheyga. Ilaahaya been caaya. Wiilasheeda ilaah waa iga qaaday, rabbi o raxmaano. Dharbaaxsho xataa ma u quuri, dharbaaxsho xataa ma u quuri wiilasheeda. Aniga I don't want dadka ilmahooda dila, aad aan u necebahay, waa necebahay sida inay aniga idilin. Qof kasta oo ilmihiisa dila dunida u neceba. Cunugaaga markaa tira waryaa saa maxaa u samaysa ooba ku dhahaaye, waay u dilay, ul ugu qaadanaya. Wallaahi bilaa marka yaa malyuuna xabiibta ogaadeen ka war ogaadeena ogaadeen is good. Cagdheer ilmo dhaadheer hore ka ordaya ka soconaa dhalay cunug cagdheer beel waay. Ogaadeen is the best, laakiin ogaadeen karee koonfurka. I don't want ogaadeen Kenyan eh iyo ogaadeenka Ethiopian, kuwaas reer baadiyaal waayo. Ayaa waxaan ku iri iyo kuwa dhaha agaa awowga alla gub. No, anaga ogaadeen Kismaayo hadduu dhaaf waxba iskuma nihin, socda baxa, maba isfahmaynaba. Kuwa Kismaayo laakiin iska reer Muqdisho camal ah ya ciyaal magaalo waaye. Ya qofkaa jecesha hadduu halkan joogo ka warnaa beelo, hadduu halkan joogo ma nooli hee hee kuwa reer Kismaayo kule. Haa wallaahi, haa wallahi runtaa waay. Ogaadeen Kismaayo hadduu mar intaas dhaafo maaragt Afmadow iyo Kismaayo iyo hadduu dhaafo uu dhankaas Kenya xaggeeda la aado kasoo noqo, isku Soomaali xataa mihidiin, isku Muslim xataa mihidiin. Kuwaas waxaa kala tihiin laba qabiil maa lakala laba bini aadan. Ogaadeenkaas ku cidaha tihiin waa dadkan mataqaanaa wixii goday intaas ka jira iyo waxa inta kasoo jiro Kismaayo iyo ogaadeen dad sharaf la waayo, maasha Allah. Laakiin Milyuun abaayo muxuu ilmaha dembiga usa abaayo dembiga ilmaha uu saarooyo, laakiin waa ujeedin inay dembiga ilmaha lahayn. Adinkana dadkiina qiiroonaya ka waram oo fiidaashan dhin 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 soo dhibsa. Ilaa hadda gabadhi ay hor muuqataba, gabadhi dhimata se ii saameysay geerinimaadan garanayn ii geli jira ku runta.
Cunug yar oo madow maskiin ahaan jirta jaha inay dhimato uma qalmin, inuu asi dhintay ahayd Daauud. Gabadhaas maskiinta intay dhiman lahayd, wallaahi billahi ka xuma dartii isku disha. Ogaadeenka reer Etoobiya, ha Etoobiya waa basaas, basaas waa dhaafeen kuwaas, bahalo waa. Laakiin hadda dowlad fiicanaa qabsatay, dowladda Cabdi Iley waaye. Kuwaas Ogaadeen lama dhihi jirine, eeye ahaayeen. Ogaadeenka Soomaalida ah waa dowladda hadda jirto, laakiin dowladda hore Ogaadeenka jira bini aadan maheen. Amxaarada iyo Ogaadeenkaas, wallahi Amxaarada fiicneed, Oromada Ogaadeenkaas Oromada fiicneed, Tagreyda Ogaadeenkaas Tagreyda fiicneed. Dad xun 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 oo ayaga is cunaya, ayaga is rufyaana, ayaga islaqaay ahaayeen, fahant? Walaa maalin ku habaara kashigaalmaa lama quuran dada u ooynaya arkaa fuq fuq fuq. Soomaali qeyr Jabaan, qeyr Jabaankan iga bata yaa Soomaali nimankooda Ogaadeen iyo Mareexaan ugu. Wallaahi waa niyadaada taas weligay lama maqal. Istar waxay la dagaashareen Istar waxa haayaan garan waay. Istar Qamar Suugaana jecleeda u malaynaa, amay Qamar Suugaan jecleed? Yaa Qamar Suugaanay jecleeda u maleeyaa Istar. Wallaahi Istar jeceel ahaayo, walaa Istar dheerdheer saas kuma ah. Istar bismillah naag fiyoba u maleeyahay be. Istar ma fiyo, gabadha yaristay ku sastabo. Malyuun wiilka runtuu ka hadlay. Islaanta Saafi la dhihi jiray ciyaalka way cadaabta. Ma sheegiye Cuuday, ma sheegiye in adeer Cuuday, ma sheegiye xabiibta, ma sheegiye. Ilaahay ka baq. Ma xasuusto horta waagi Afrika wixii lagu samey jiray. Ani arrinta aan ka sheekeynaya ma xasuusto. Wiilkaas oon ka celinaya ay usha ku jarjarto wiilkaas talow ma xasuusay. Kolley ilmaha 5 sana hadday jiraan wixii lagu sameey ma iloobaan. Inkastoo cunugaas qalbada la jebinayo, maskaxdiisa ay isbedeli karto, maskaxiyan xataa u dhimo kare maskaxiyan. Boqorada Siwaaqroon waa ku Siwaaqroon maa noqda? Am I Siwaaqroon? I'm not Siwaaqroon. Aniga am Waxeslacade Abgaala ah Mudulood Hiraab naag Hiraab ah. Siwaaqroon ha igu darin, ha ii geenin. Mina isdhidhiiba meesha ka bilaad. Maxaa malis qaadanoo dad isdhiiba arki jirnay, waa la istirsanaa miya? Amaananiisi Sabaqroon ah. Abkey tolitilo walaal Milyuun waa ku salaamay, aad baa u qurux badan tahay. Jah Axmed Bilxi, Axmed Bilxi, thank you so much. Ayaanta quruxdeed anaa iska yaaban. Axmedow, kareem yaraa isku xadxadoy, war ma ogide. Hadda xataa waxaa ii marsan bahalkii la dhahaayo maska ii marsan, war ma ogide. Yaa war ma heysiin. Ayaanta balaaya iska dhigdhigooya. Malyuun runley baataa. Wiilka waa sheega Saafi in ay dili jirto. Ilaahay ka baqla miisey. Ma sheegi, ma la weydiiyo horta? Ya ma sheegiye maskiin jah. Wallaahi bilaa wax kasta haddaa u qaban karo u qaban lahaa. Ilmahaas waa usoo dadaalay inta tabartay Africa, inkastoo markii dambe ay magaalada ka gureen. Naagta Saafina dartay Etoobiya uga baxda. Ma nin sheeg horta, dartay Etoobiya uga tagtay. Ani dartay ee ilmaha uga cararta xataa. One day diyaa baawur ku dhacda, wii fakatax Malyuun oo dilaysa ku riyood riya igaga ord. Weligiin maartan qof riyoonayo wee riyoota, waxay ku riyoota anoo dilay oo xiraay. Wallaahi bilaa weyna baxday. Shamsadiira ilmaha ku agtuurta, fakatax kamaa fatuuray tiri, baabuurkeeda ku dhacda, Xamar ay kasoo jeesata. Ani walaashay intay cunugkeygaa disho aakhiraya adduunna ma cafiyeen, waana dili lahaa xataa haddaa arko. Markaasayta cunugeyga ay dilaysa, ceejaan ku qaban lahaa ceejo. Walaashay cunugeyga intay dharbaxshay iga dhufataa, wallaahi waa uga aaran lahaa. Been kuuma sheegay. Anna walaalihii ilmahooda ma dili lahan, ilmahayga camal waay. Laakiin naag ila dhalata cunugeyga intay dharbaaxda, wallaahi way ka shalaynay. Shaaka shaaka iyo wiil ila dhashtay iyo ana ilmahayga cidna magan ugama ihi. Ilmahayga qofka iga taabto, mukulaal maxaa la dhihi jira? Mukulaal madow maa la dhihi jira mise door madow? Doormaan ka liitaa, doorba ilmaheeda waa difaacanayahay. Wiilka niyadoo ka jabin, wallaahi waa la dulmiyey, way ka muuqataa. Abaayo waxaa ka daran naftiisa. Wallaahi bilaahi talaahi waan ka xuma, aada uga xuma. Fiidogis ma aragteen? Ani ma arkin. Yaa Waan kuu soo ducey inuu Ilaahay social media kaa tirtiro. Markaa ani iisoo duceynaysid, adiga Ilaahay inuu kaa madoobay maa duceysad saa ii daawanin. Fiiri qofkan weligiin maarta Soomaaliya. Waan kuu soo duceey inuu Ilaahay social media kaa tirtiro qalbigaaga lagu lahaa. Ayada ma isku duceysa? Ayadaaba i daawanooso iga maarmini waa tan. Bismillaahi raxmaan alla Soomaaliya. Abaay, adiga baaba duco u baahane. Adiga baa waxaa u baahan inaad duceysatid. Waay aniga ducadaada ii siinay marka adiga baaba u baahana. Adig maa ka duceysatid inaad iga maarantid, inaa ana i daawatid, inaa iga maarantid, inaa aniga aragtid oo iga maarantid, inaad social media adig ka maarantid. Ma adi iska duceysatid? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ducadaas magood duca yaabla waa ma isoo sixirta le. Duca ma ahee waxaas, duca ma aheeya. Wallaahi bilaahi waxaas duca maaha. Sixir le ama igu soo qabat lamigan oo diyaasiinke. Ima jeclid, iga tag, waa ku jecelaha kulaha. Xasbuna Allah nimcatu wakiil. Haddaa i jeceshahay, maxaa aniga adiga ducadaada ana ii siinay? Adi taada ma istimcaashaada ducadaada? Si kastoon kuu jecelaha, aniga maku siinayo waxeyga maogdo, ducadeeda xitaa kuma siinay ya. Soo maa walaal, duca maa waa habaar, iska ilaali. Soo maa ujeediinaa saaxiib yaalo. Armalyuuna hadda TikTok ka baxda, ani waa ka baxa. Ana TikTok haddaa ka baxo, wallahi Soomaalida way ka baxee TikTok. Yaa joogay? Wax joogay malahan. Malyuun TikTok hadday ka baxdo, Soomaalida waa ku dees. Wax TikTok fiirsana iyo wax imaana mal wardadaa saacad ku xiran oo waqtiga Malyuun wallahi xilliga soo galay dhararag ma soo galo, se ma soo galo al army. Malyuuna saa u ceyrisay, waad qurux badnaat miya? Haa, Jamiil UK.
Malyuuney, aniga hadda waraa soo qorayba warkii telefoonka maruu ku saxaa mogta. Waxaan dhihi rabay wadaa Malyuun Rooble social media waa ka baxaba anigu. Adiga la'aanta waa ku tiirsanaa walaahi si toose.
Soo Soo Wallaahi bilaahi Tallaahi, fiiri qof waxuu dhaha wallaahi bilaahi tallaahi hadaayaa ku seerjingareeyey inaa ku jirtid mujada saddex wacad oo Ilaahay bar ayada keliya maaha Dadka i daawada dhan 99% way seerjingareeyeen inaan soo galay in kale live hadday i waayaan.
Haa wallaahi. Bal aniga kula hadlaayo wallahi qoftaas isku maskaxan. Malyuun, horta fiiri, meeshaan TikTok dad badanaa soo galo, waa la fiirsan, laakiin adiga markaan ku arko waa soo galaa dalaq. Waxaan dareemaa inaan gurigeygii joogo. Gabdho badanaa ila dareemaayo iyo wiilal badan saan dareensanahay, laakiin Malyuun waxaa isku caataysayna hooyo waxaasaan rabaa inaan ogaado.
Alla fiilaad baaba soonka igu kora baby, soonka waa ku ciileeyay.
Maya wallahi quruxdii cunugaa dhasha xataa laguma maleeyo intaas wallahi Malyuun.
Wallaahi dhe haddana maaska cala maaski
Wallahi xataa fiidiyoosha adoo komanka ma aqrisid, dadka dhanaa kuu soo qoraan Malyuuna Faarax baa ka raysatay.
Xataa liisoo qoray maaragtay.
Waa xataa Maya, laakiin fiidiyoosha dhan ku qorantaaba Malyuuna waa ka raysatay, waa caatood. Laakiin Malyuuna baa dietka naag hawiyaa kulahay naag karan la kibirjo ana dietkaas luuqa igu soo dir, maxaa qaldan?
Diyaar waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim caloosha.
Alla Jamiilo, Jamiil, laakiin adi ma u baahan. You have a boy beautiful body, beautiful face. Adiga anaa iga soo
Ma Katrina ii soo saar, Katrina joogta dimaashiday dimaashiday, laakiin ma iyo ama is dimaashi.
Aawa dumaashida?
Gabdhahayga eedadood ii soo saar Katrina quruxdaydii Raxmo, Raxmo soo saar.
Ma arkin
Wallaahi Malyuunay beautiful, maasha Allah, Ilaahay ilxun kuma tuso. Naagi dhan waa kugu waasheen.
Haddana ayaa maaragtay isku dharbaaxay.
Abaa, meel qaldan maan soo galay, meel qaldan maan soo galay.
Katrina ilaatay.
Milyuun maan la joogaa, waa fahmi la'ahay. Yaabaa gabadha Carabta meesha fadhisa.
Malyuuna la joogtaa waa isdharbaaxday 3 maalin ee maroosaa Malyuun isdharbaaxoosaa 3 maalin.
Marka Katrina ay fahmi karta ku soco.
Hal iska dharbaaxaa la yiri.
Kareem iyo maski.
Wallaahi dhe ogaa oo maaluuqa iisoo dhigta afaarahaas waa ku haystaa.
Malyuunay gabdhaha walaalahaaga luuqa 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 waaye luuqa, we have to inaan ogaanaa secretka.
Maaluuqa igu soo dirdirta afaarahaas waa ku haystaa. Wixii la isku qor inkastoo abaayo leysi la dhaho hal maalin dafarsa maalin labaadkan ilaa waay.
Wallaahi waxaa bilaabay Anaa kaa daranay laakiin aniga hadda 3 maalin wallaahi aan toos isku dharbaaxooyaa treb hamay hal maalin waxaa aada maalmo ma joogin.
Adduunka ilaah ismarisaa ugu jecel. Okay.
Maya maya, Malyuunay, labadaanu 2 bilood aad waxaad ahayd boqortooyo wallaahi 2 bilood. Marka quruxda adaa u dharata dee wax lagama qaban karo taas.
Soo maaha?
Ha ha ha. Taas laba bilood ay ahayd hadda laba bilood.
Maasha Allah quruxda dhalata naasha naashna ugu baanta maalin dhahata video meel waxaa arkay maalinta waxaad tilmaamaysa ilaa waa gashaanay waa tegey.
Ma ku gal abaayo?
Laakiin laakiin way ammaanta.
Waa galaa waa galaa galaa.
Ma ku gal Raxmo?
Way ammaanta, laakiin u maleeya masawir meelaha wareegaya arkaya adigoo isku qabsanoo Raxma ah labiyaa maaqa wax saas maba sii dhegeysan moogta.
Ma xasuusto walaa abaayo talo maxaa iri waxbaan jajafa miyaa dadkii adig kuma jirin oo maleena.
Ma xoogaa ama waa waa boodho qurxanta.
Maya, Raxmo Katriina ugu Ugu degan.
Haarun ley waaye camal wax saas miyaa maaqa saas.
Runtan macnaa beenta.
Yaa waxa saasa arkay.
Hadda xasuus.
Luuqay alla Soomaalida fadhi waaye, luuqay kuusoo dhigaan mogta waxay arkaan be.
Abba.
Haddii la jafana masaana igu soo dhigi laheedeen.
Xararifaa lasoo
Haa, haddii la jafana masaana ii tusi laheedeen.
Wallaahi waxaa iri Raxmo beenley maaha.
Boodhigayga camal oo kale leedahay, qurux badan tahay. Waxaa la dhahaa, ii sheeg, runley waaye, daacad, wax saasa uu leeyahay.
Dadka dhanaan galay, dadka dhanaan galay.
Haa, waa bilowgiiaan ku ogaa mogta, waa taga, laakiin cabar adoo dadka maanta ma dadka ka shidanta ah ku dhah.
Liisoo qoray no.
Haa, waa iska baxa marka soo xabasi gela suuqa.
Qof waxaa u malaynaa cadowgaaga meesha ku jira.
Adiga wiga kadib in ay cayay rabeen. Maalin waxaa arkaya saas oo kale mogta ay dad uga hadlayso, maxaa la dhahaa, ayaan qurux ay leeyihiin meesha tegaysa, meesha dhan waxaa haysataba, ha nayaa Raxmana ka hadal, nayaa Raxmana ka hadal. Kominka hadda akhriya, alla way igu dirayaan. Anay raba ayaa qurux hadda ada iskaga kaa dhigaya qurux mogta.
Ha, xataa
Laakiin Raxma, laakiin adigu fiir abaay, hadda waxaa taa naag dheer.
Oo Qof kale ay ku dhejiyeen fiidoogaas naftirkiisa qayb kamid eh gabaraan ka hadlaayay, gabar kale haa.
Waxaan arkay gabadhii kale, maxay ahayd midii Canada ninka wadwadi jiro ku jisaari jirta, maxay ahayd magaceeda? Asna waa arkay.
Haa, heblaay gaabaydii gaabta.
Haa, way gaabto waaye, laakiin quruxda waa adoo dhis.
Dhicis waay, ana maxaa qiraay, laakiin
Haa, way gaabantaa, way gaabantaa, kaamarada laga dareemaa.
Raxmo qurxoon oo xir.
Way qurxantaa, wejigay ka qurxantaa, laakiin way gaabantaa. Way boodhi.
Haa, laakiin Dhicis waa fiiri, waa dadka oo dhicis weliba.
Haa, way gaabantaa.
Laakiin Raxma, dadka gaagaabana uqdad u qabtaa miya ina hooyo? Anu waa gaabanahe.
Aad ma gaabnida, aad ma gaabnida, caadi hata normal hata. Maya, dadka gaagaaban, aan dadka gaagaaban maya, wallahi ceel buu qabi kow dheh. Sometimes ani xitaa inaa gaabnaan lahaa ba iska jeclaan lahaa. Gaabnidu way fiican tahay. Waxaa la naagaha gaagaaban mid qubaan mugta. Naagaha dheerdheer waa isku soo laabtaana layiri.
Raxmo mugdo waa aqli miiran.
Haa, naagaha dheerdheer waxaa la waa isku soo laabtaan mogtaa. Iyuu.